Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo topic ku saabsan keliyaha, maadaama keliyaha ay yihiin xubin aada u muhiim ah oo jirkeena ku taalo, lana ogaado faa-iidadeeda iyo waxyaalaha dhibaatada u keeni kara. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa shaaca uga qaaday warbixin uu soo saaray in ku dhawaad 850 milyan oo dadyowga adduunka ah ay leeyihiin astaamo nooc ka mid ah cudurrada kelyaha, iyo in ku dhawaad 10% dadka dunida ay qabaan cudurrada wax u dhima kelyaha. Kelya xanuunka ama cudurrada ku dhaca kelyaha waa wax aada ugu badan bulshada. Baaritaano la sameeyeyna 10% dadka adduunka ku nool ay qabaan kelya xanuunka. Haddaba, talo ku saabsan caafimaadkaaga kelyaha. Waxaa wanaagsan in aad iska cabirto dhiigkarka xilli kasta, haddii uu ku haayana aada iska daaweyso oo daawadiisa qaadato. Ma aha in la badsado tirada cuntada hodanka ku ah cusbada, taasoo ka kooban qaybo badan oo sodium ah oo kordhin karta dhiigkarka, waxayna horseed u noqon kartaa dhaawaca kelyaha. Dhinaca kale, ka dheerow cuntooyinka la warshadeeyay ee ka buuxa sodium iyo phosphorus, maadaama dadka la xanuunsanaya cudurkan kelyaha ay u badan yihiin in ay xadidaan fosfaraskooda cuntada ku jirta. Laakiin daraasadaha qaar ayaa muujinaya in cunista xad-dhaafka ee fosfaraska oo loo maro cuntooyinka la warshadeeyay ay dhaawici karaan kelyaha iyo lafaha, xitaa dadka aan xanuunsanayn. Dadka kelyaha ka xanuunsanaya fosfaraska aad ayay u dhibtaa, xitaa dadka aan xanuunsanayn. Waxa ugu badan ee laga helana waxyaalaha waa waxyaabaha warshadaysan. Baahida loo qabo in la cabo biyo tiro badan. In aad cabto biyo tiro badan, biyaha cad weliba aan sonkorta lahayn, waxay aada ugu wanaagsan yihiin caafimaadka kelyahaaga. Cabidda biyo fara badan, ku dhawaad 2 liitar maalintii, way u baahan tahay jirkaaga. Ha dhihin biyaha ma cabi kari, lama qabsanin. Jirkaaga bar. Waxaad u baahan tahay jirkaaga in uu barto biyaha badan ee la cabo. Caafimaad waa wax walbo ayay caafimaad u yihiin. Cudur walbo daawadiisa biyo inaad cabto way ku jirtaa. Jirkaaga in aad biyo cabto, biyaha cad weliba aad ayuu ugu fiican yahay. Kelya xanuunka, dhagxaanta kelyaha ku jirto, waxa ugu weyn ee looga hortago misna lagula dagaalamo waa biyaha badan. Sidoo kale dheefshiid xumida dadka qabo ayagana waa in ay biyaha badsadaan. Dadka rabaan in ay iscaateeyaan waa in ay biyaha cad badsadaan. Biyaha cad faa-iido mooye wax dhib ah maba keenaan. Sidoo kale seexo saacado kugu filan, khaasatan habeenkii, maadaama howlaha nadaafadda keliyaha la habeeyo inta lagu jiro wareegga hurdada iyo soo kicidda, oo kaa caawinaysa in keliyahaaga la sifeeyo. Habeenkii in aad seexato waqti kugu filan, maadaama shaqada keliyaha ugu badan la qabto qofka waqtiga uu hurdayo, khaasatan habeenkii. Ma aha in aad dhahdo habeenkii waan dhafrayaa, maalintii ayaan seexanayaa. Maalintii waqti yar seexa, laakiin habeenkii hurdadeeda aad ayay muhiim u tahay. Dhinaca kale, ha cunin hilib aad u badan, maxaa yeelay hilibka waxaa ku jira xaddi badan oo borotiin ah, taasoo dhiigga ku kicisa aashitada, islamarkaana dhaawac weyn u geysata kelyaha. Marka si dhaqso ah uma saari karta aashitada, yacnii borotiin maadaama uu ka buuxo kelyaha si fudud kuma qashin saari karaan. Hilib cun, laakiin ha iska badinin. Ka fogow sonkorta iyo macmacaanka badan iyo cabitaanada badan.
Sonkorta sideedaba waa cudur socdo, iska ilaali iyo waxyaalaha macmacaanka. Haddaba waxaan soo aragnay kelyaha waxyaalaha dhibo. Qodobka ugu dambeeyo ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waa in laiska ilaaliyo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ay dadka inta badan iska qaataan, farmashiyaasha laga qaato. Daawadan iska cun iska. Daawooyinka qaar waxay waxyeeleeyaan kelyaha, daawooyinka qaar waxay waxyeeleeyaan beerka. Iska ilaali in intaad farmashi iska tagto aad caadaysato in aad maalin walba meel xanuun markuu kaa qabto aad iska cunto xanuun baabi'iye. Xanuun hadduu ku qabto waa la gartay in mar iyo labo la adeegsado xanuun baabi'iye, laakiin ha baranin. Xitaa haddii aad barato, waxaa dhici doonto xanuun baabi'iyahaas jirkaaga intuu la qabsado inuu wax kuu tari waayo. Ugu dambeyn waxay ku gaarsiin doontaa in xanuun baabi'iyahaas mid ka weyn aad qaadato. Ha barin jirkaaga hadda xanuun baabi'iyo uu daruuri u ahayn. Biri ka maalin markii aad xanuunsato oo daawadaas si dhaba ugu baahato, waxba kuuma tari doonto. Soo ka ilaali naftaada in arrintaas aa u horseedo. Dhinaca kale waxay waxyeeli karaan kelyahaaga, kelyahaaga ayay dhaawac gaarsiin karaan. Kuwa qaarna waxay dhaawac gaarsiiyaan beerka. Insha Allah iska ilaaliya daawooyinka badan ee farmashiyaasha laga soo qaadanayo. Hal iska ilaaliyo, walaalahayga qaaliga. Insha Allah intii laga kaaftoomi karo in la qaato xanuun baabi'iye ha laga kaaftoomo. Intii laga kaaftoomi kara in la qaato qalajiya ha laga kaaftoomo. Ha la isku dayo waxyaalaha dabiiciga in laisku daaweeyo, ama qofka inuu dhakhtar la xiriiro oo xaddi ku filan uu dhakhtarka soo siiyo. Dhakhtarka haddaa la xiriirtid, wuxuu kusoo siinayaa xaddi kugu filan iyo wax kooban aad u baahan tahay. Laakiin markaad farmashi tagto, daawo iska soo qaadato, xitaa ma ogid waxaad u baahan tahay. Inta amountiga ama xaddigii aad daawada u baahneed xitaa ma garan karaysid. Marka walaalaha qaaliga, nafteena aan ku dadaalna insha Allah, iska ilaalina daawooyinka badan. Waa mahadsantihiin. Videogeena halkan ayuu noogu egyahay. Soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalaha horey noola joogaba. Inoo share gareeya videoga. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro videogan ugu horeeyo. Haddaad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Like-ta aad ayayna muhiim noogu tahay. Inoo saara, walaalaha sharafta leh, qeybta commentiga. Wixii tala iyo tusaale iyo su-aale ah qabtaan intaba igu soo qor qeybta commentiga. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaanillaah.